Magacayga Firdowsi Axmed Diiriyaal dhahaa. Dhulkan waa gatay, beec sharciyaan ku gatay, 2011-giyaan gatay. Sanadkan qabiil ceeb ma ahee, nin Mareexaan ahaan ka gatay oo maskiin ah. 2011-gii marka aan ka gadanayo, toban iyo dhowr sanoba asaa degan. Waxaan isdhahay ninkan dhulkan asaa iskale, asaa degan, sidii aan ku gatay. 2012-dii adeerkay Macalin Maxamuudaa imaaday, waxaa istaagan anaab iska leh. 80-kii aan gatay. Adeerkay Macalin Maxamuud 80-kii dhul aa gadatay, adeeroo makaa maqnaahaaye, sas wax u jiraa, waa liska qabsaday. Wiilkiisana wasiiruu ahaay, indha caddan waa joogaa, sheekadaas wuu ogaa. Odayaalaa galeen, wiilkia loo taga, waxaa leeyahay aabbahaa dadkan ka cesho kursigan, kursi ceerad ugu fadhisaa, magac ceeraan kursigan kuwaas, ilmahan gabadhan aabbahaa ka cesho. Wuu i dhaafay, laakiin markaas ani uu i dacweeha, Ilaaha iga sare, qof islaama ahay, kalmad beena ma sheegaa. Ilmahan agoonta aabbahoodaa noolaay, ma ku jirin dacwada. Ani keligay, aniga iyo wiil kaloo meeshaan degan uu ahay oo hadda booskiis gatay. Marka sidii uu noo dhaafay, hadda waagii Farmaajo u imaaday, dhowr maraa aniga la iisoo xukumay oo la dhahay Firdoosa dhulkan iska leh. Markii la iisoo xukumay, Yariiso Allah u naxariistay, asna maanta waxaan u haysta male, qof dhinta waaye, walaalkeen ahaaye Yariiso waa Farmaajo wuxuu dhahay Macalin Maxamed dhulkaan sii. Wuxuu leeyahay warqadan waa haayaa, haddana waata intee taalaa. Yariiso wuxuu leeyahay dhulkan 1963-dii adamayaala lagu codsaday, 63-dii, 64-tii waxaa la siiyey nimanaa la siiyey oo milki loo siiyey. Markii nimankaas la siiyey, nimankii dowladdaa ka celisay. Markay dowladda ka celisay, dowladda danguuday u dhiibtay. Haddana wuxuu leeyahay dowladda danguud waxay ka soo celisay 1997-dii, danguuday ka soo celisay, dadkii ka celisay Macalin Maxamuudee siisay. Anigana waxaa ku qoran ninka gurigan iskale 98-dii in la siiyo Cumar Tugumb waay. Waa kanaa daraad maxkamadda waxay dhaheen bax soo cadeey inuu galka Cumar Tugumb ku jiro. Waa u keenay mar dhow, Cumar Tugumb ii soo cadeeyey, meel Kaaraan dhinacaasa ugu tagay. Marka waxaan waaba ujeedaa walaalo, waana ku rafaan. Macalin Maxamuud Macalin Xasan, duqii Ahlu Sunna, adeerka.
Si fiican, waayahay. Marka cadaalad darrana waa ka cabanaysaanoo?
Cadaalad dar waa maanta dhan odayaashaa soo hadleen, waa arkaysa cadaalad darra tii eed waa meel walba waa kusoo rafaadin. Anakaa tafshaa dhimashaan taaganahay adeerka.